الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wallay sidaa uu sheegay Xamse, halkan mimbarkani kulley aniga kaygii ma ahayn oo anigu dee faslun haadaa faslun iyo masale yaro fiqiga baan ka warrami jiray. Aniga runtii baabkani baabkaygii ma ahayn. Raggii runtii lahaabaa dee ka hadlay, ragna ay harsan yihiin oo insha Allahu tacaala ka hadli doonaan. Marka koowaad mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Marka labaad runtii waxaan u mahadnaqaynaa doctoorka, Doctor Cabdiqani, iyo runtii waa u ducaynaynaayo juhdiga runtii dee inina maanta inoo muuqatay inoo soo bandhigay, inina aanay muuqanay runtii uu baraha bulshada kaga jiro ee runtii dadka acdaa'ul islaamka uu kula dagaalamayo, dhallinyaradiinana uu kaga badbaadinayo. Runtii juhdi iyo dadaal weyn kule, Allaha barakeeyo, waa u mahadnaqaynaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed dee sidaynu ognahay waxaa la odhan jiray 100% waa dad muslimiina, waa dad sunniyiina, waa dad wada shaaficiyiina ayaa la odhan jiray. Taasi waxay ahayd dee xilligii hore ee adduunku kala xidhnaa. Maanta markuu adduunkii isku furmay ee uu tuulo noqday, amaba aynu odhan karno maanta markuu adduunkii gacanteennaa ku soo ururay ama mobilka yar aynu gacanta ku haysanno uu ku soo ururay, runtii isbeddel weyn baa dhacay. Waayo dee ummadda islaamnimadeeda iyo fidradeeda iyo dee wixii ay sitay mooye wax kale ma soo geli jirin. Laakiin markii adduunkii dee maanta isku furmay, waxa weeye afkaartii qaldanayd iyo wax alyaaliye wixii adduunka laga aaminsanaay oo dhan ayaa runtii la keenay oo laynagu soo fururay. Dad runtii loo carbiyey oo loo tababaray oo maskaxda laga soo bedelay oo maskaxda laga soo maydhay oo barnaamijyo kale lagu soo shubtay oo runtii dee afkeennii leh ayaa maanta badan oo gaalnimo ku baaqaya, oo shiicanimo ku baaqaya, oo masiixiyad ku baaqaya, oo hadlaya, oo runtii aynu arkaynaa. Runtii in arrimaha laga hortago oo cod lagaga hortago oo maqal iyo muuqaal lagaga hortago oo qoraal lagaga hortago oo ummaddeenna iyo dhallinyaradeenna laga badbaadiyaana runtii arrin aada iyo laxaad u muhiima weeye. Marka waxaan dhiiri gelinayaa runtii buuggan in la qaato oo la akhriyo oo la sii gudbiyo. Waxaa runtii mushkilad inagu ah siiba dee dadka saxwada runtii dee carabi bay u badan yihiin oo dadkeenna wax akriyaa masaa'ilka cilmiga akriyaa waxna carabi bay wax ku akhriyaan, waxna ingiriisi bay wax ku akhriyaan. Waxaad moodaa Soomaaliga inaynu ka tagnay. Runtii dee ka mid baan ahayoo waxaan odhan karaa af Soomaaligii ugu badnaayeen akhriyey waxay ahayd Doctor Saalax, Ilaahay ha barakeeye, anoo Dubay joogo oo xanuufaad u yar tegey ayaa kitaab uu turjumay oo Doctor Yuusuf Alqardaawi uu leeyahay ayuu qeyb ka mida ii dhiibu ihi soo akhri. Inkastoon ka xumay habeenkii lasoo bandhigayey inaan safar ku maqnaa, qoraalkii Soomaaliya ugu badnaa een akhriyey intaa uu runtii ii dhiibay bay ahayd. Iminka markuu doctoorku ii dhiibay runtii waxaan idhi kii carabiga hoag yaallay baan qaatay. Markaasuu yihi kan iska daayo oo kan Soomaaliga akhri buu ihi. Runtii waa mushkiladina haysata inaynu af Soomaaliga wax ku akhrino, dadkeennana aynu u gudbino, waayo in fara badan oo dadkeenna ka mida ayaa af Soomaaliga wax ku akhriya. Marka aad iyo laxaad baan taa u dhiiri gelinayaa inaynu af Soomaaliga akhrino oo aynu runtii intaa uga soo dhowaano, ummaddana runtii aynu u gudbino. Runtii arrin kalena waa ka marakacaya oo arrinta turjumadda. Maalin dhaweyd baa waxaan la wadaagay doctoorka hordhac yar waxaan igu jiray oo runtii iminkana igu jiray kutub badan oo fiqigan shaaficiyada inaan turjumo, waana ku tala jiraa. Markaasaan kitaab ka mida kutubtii baan intaan waxoogay ka qoray ayaan usoo diray. Markaasaan ku uhi bal ka warran doctor, hadda qaabka aan u turjumay waxaan doonaya si aan u turjume, bal ka warran. Wuxuu igu yidhi sheekh waxaad samaysaa fiqigii maskaxdaada uu ku jira ee adigu midaad leedahay qor buu yidhi, iska daa buuri turjumaadda. Macnaha waxaa halka aan ka dareemaya sucuubada ay turjumaddu runtii leedahay ayaa runtii uu iga tusayey oo Sheekh Mustafana runtii caawa uu ka hadlay. Weli waxaan doonayaa sucuubada inaan gidaarkaa madaxa la dhaco, inaan taa kusii socdo ayaan doonayaa. Igu soo duceeya insha Allah. Allah ybarak fiikum, jazakum Allahu khayran.